Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa xubinta koowaad oo akhbaar biljumla, weliba sheekooyinkii ugu waaweyn aan ku faaqidi doonaa. Maxaa laga yidhi hadalkii marka uu jeediyey Jurgen Klopp, islamarkaana macsalaameyntiisii iyo weliba macalimiintii waaweynaa musharaxiinta hadda bedeli doona ee kooxda kubadda cagta Liverpool ka bedeli kara ninka Jurgen Klopp? Dabcan raggu maxay ka leeyihiin? Rag badan baa ka hadlay iyo weliba sheekooyin kale. Odagii Xavi Hernandez ahaa oo la yidhi haye, qoorta waa lagaa qaban rabaa, maxaad ka leedahay? Isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, the end way iman doontaa, yaan la degdegin. Yacni maalinta ugu dambaysa way iman doontaaye, yaan la degdegin buu leeyahy markaasi. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, follow dhow barteena Facebooka, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Aad ugu mahadsantahay aad ugu xidhantihiin barteena barnaamijkeena markaasi. Sidoo kale waxaanu sameynay bar kale oo Qise iyo Qays la yidhaahdo. Dabcan halkaa waxaan uga hadalnaa buugaagta iyo weliba waxyaaba lamida. Linkiga hoose commentiga waan kuu soo dhigayaa haddii aad danaynaysid dadka buugta akhriya aad tahay. Weliba qisadii ugu horreysay baan soo gelinaynaa. Weliba haddii aad xiiseynaysid marka halka waa tegi kartaa, haddii kale halka nala joog, sii share gare. Aanu ku bilownay Jurgen Klopp rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Reds wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono marka la gaaro dhammaadka xiliyaareedkan. Yacni su-aalo badan baa laga weydiiyey. Horta nin waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, laakiin maxaa dhici doona? Wuxuu yidhi horta nolol dabiici baan isaga noolaan doonaa, fasax baan rabaa buu yidhi, kuma filna marka. Laakiin wuxuu yidhi ma jiro naadi ama xul aan sanadka dambe qaban doono, mana jirto naadi Ingiriis oo dambe aan qabanayba aniga. Ha Liverpool mooye naadi kaloo Ingiriis aan qabanaya ma jirto. Markaas taa waa idin ballan qaadaya buu yidhi. Mustaqbalkaaga kadib ka waran baa layidhi. Naadi nin weyn baa iman doona buu yidhi, Liverpool macallin weyn baa iman doona. Weliba wuxuu yidhi mustaqbal weyn bay leedahay Liverpool, wax badan bayna samayn doontaa naadiga. Marka tan baan rabaa aniga. Marka maxaa fekerkaaga bedeli doona baa layidhi. Adigu feker baad leedahay, waad ka tegeysaa kooxdu, maxaa bedeli doona maankaaga? Horta wuxuu yidhi wax bedelaya ma jiraan haddii aan ku guuleysto wax kasta. War Champions League haddii la ii keen Liverpool ma joogay? Ha Champions League iyo shan koob lix koob haddaan qaado ma joogayo. Odag wax weyn baa soo riixa yaa da kahor baa Sir Ferguson saas yidhi, waa ka tegaya la yidhi, niyow waa isbedelay, suurtagal ma tahay? Maya, maya, ma. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan nasto, kadibna aan eego, macnaha sanadka dambe waa nasanaya, xilciyaareedka kasii dambeey buu isagu rabaa, 2025-26 ayuu rabaa isagu qabto. Wuxuu yidhi energygii aan kooxda ku wadayay ma hayo, waxaan dareemaya energygi inuu iga dhamaaday. Sidareed waxaan u baahanahay dib inaan shaxan u helo ama charge inuu helo, inaan nasto. Odaygu warkiisu waa cad yahay. Haddaba ninka madaxa fulinta kooxda Liverpool haysta, Billy Hogan, ayaa hadlay. Way adag tahay, kelmad afkeena ma ka soo baxaysa buu yidhi. Ninka markuu yimid Liverpool 2015-kii iyo sida uu kooxda ugu dadaalay, maanta warkan waa war murugale buu yidhi. De dareenka taageerayaashiina waa dareemi karaa buu yidhi. Marka de sida ay uga xun yihiin bilihii lasoo dhaafisay nadigu u rajeynaysay mustawo wanaagsan inay sameyso, wax badan buu ka hadlay, laakiin maalin murugo bay noo tahay. Ninka markii uu imanayo kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu watay shax magacaaga uusan karaynaha, magac yani magacyadooda carabkaaga xitaa ma karayo, carabkaaga xitaa ma karayo shaxdii maalintaas uu watay. Dhegeysa, anaa kuu sheegaya. Goosha waxaa ugu jira nin la yidhaahdo Simon Mignolet. Adi Mignolet wax ku doono, horyaal ku raadi. Ninka halkaa buu ka soo bilaabay. Clyne koo la yidhahdaa dambeed uu ahaa. Skrtel oo inta uu kaa dhalinayo, inta marka uu kuu dhalinayo ama kaa difaaca, inta uu kaa dhalinayo baa badan. Basixiirkii waad ogeedeen. Mamadou Sakho ninkaa isaguna waad ogeedeenba. Alberto Moreno hudud allah ord fakata buu ahaa. Lucas, Emre Can, James Milner oo kabtankii ah, Adam Lallana weeryahankooda, strikerkooda ugu fiican Origi buu ahaan jiray. Superkoodana Coutinho buu ahaa. Coutinho waxba lagama sheegi karo, laakiin Liverpool baa wax ka dhigtay Coutinho wuxuu ahaa. Liverpool magaasuu diido, ani waa baxaya, war joog baa layidhi, meeshan Champions League nolol baa ku imanaya. Inkastoo Bavaria saddexley uu la qaaday, haddana dee waa iska diiday. Ka waran Kolo Toure iyo Allan iyo Ibe iyo Teixeira iyo Sinclair iyo kuwaas baa keed u joogay. Saas baa loo soo bilaabay Liverpool. Ninka meeshaas uu idinka keenay maanta. Marka aad wadataan waa jeesteynaysaa, soo maaha? Maanta markaad wadataan Diaz iyo Nunes iyo Salah iyo Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister iyo Trent iyo Van Dijk iyo Alisson iyo Robertson, waa jeesteyn kartaa. Laakiin ogsoonow, halkaa baa laga soo bilaabay.
Odaygii Xavi Hernandez ah su-aal baa laga weydiiyo, waxaa la yidhi, "Niow, ka waran, maxaad odaygii Xabi Alonso ahaa?" Horta wuxuu yidhi, "Lama filaan bayn weyn weyn bay ahayd," buu yidhi. Markaa warkan ixtiraam weyn baan u hayaa, buu yidhi Jurgen Klopp. Aad baan ula cajabsanaya markaa dariiqadiisa markaa iyo koobabku xaqiijiyey. Halkan aad baan ugu faraxsanaya, buu yidhi anigu, laakiin ma jiro dariiqad anigoo aan kula xiriirnay wax saasa. Markaa Bayer ayaa de shaqadeeda tahay, halkan baan diiradda saaraya. Waxaan kuu sheegayaa lix macalin oo Liverpool u bedeli doona Jurgen Klopp, midkood baan ka wadaa. Haddaba ninkii ahaa Xabi Alonso waa ninka hadda aan kuu sheegayay, kubad qurux badan, qabceereed cajiiba, 42 jir, balaaya ka dhacday, super ah, waa laga yaaban yahay. Bayer baa neefta lagu celinaya, sewa qaac baa laga kicinaya Bayer. Waa ka De Zerbi, macalin kubad Pep Guardiola ka qeyliyay build up sida loo sameynayo, pressing waa lagu dambe, waa cajiib bay ku tahay, waa ogtahay kuwan, laakiin haddana waa laga yaabay kuwaas. Ha, iyagoo sidaasa ayaa haddana laga yaabay. De Zerbi waxaa la tilmaamayaa isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan, waa mid ka mid ah ragga loo sharaxayo. Sidoo kale Steven Gerrard waxaa leeyahay macalinka buu isagu noqon doona waqti dhowaan, itifaaq heshiis isagu ku dar, laakiin waa dhici kartaa. Ange, macalinka Tottenham, xitaa waa laga yaba inay soo qaataan. Julian Nagelsmann isaguna waa musharax kale, waa suuragal baa leeyahay ninka markaasi. Weliba Xabi Alonso waxaa la yidhi ninkaa waa nin balaaye ka dhacday. Marka aad fiirisid kubadda, marka uu ku soo weerarayo, difaacyadiisu waxayba ka bilaabanayaan goosha bay meesha laga baasta kubaddu, meesha bay ku istaagayaan. Dad soconaya maaha, meeshay bay ku taagayiin, overlap waa soo taagayiin. Marka de waxa waaye, waxaa la yidhi saan caqli maahe, si ka bedela markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba Bayer Leverkusen warkeedu waa kaa. Chelsea Karim Benzema bay baryahan raadinaysaa. Xilyareedkan waxaa dhici kartaba in ay shax cajiiba lasoo shir tagto, taasoo suuragala in meel dheer iyagu ay ku gaaraan. Meel dheer bay ku gaari karaan, waa suurtagal, la yaab ma laha haddaad aragtaan kuwan iyagu markaa wax badan sameynayo. Fiiri Xavi Hernandez, waxaa la yidhi horta wuxuu yidhi 2 sano iyo bar. Xavi Hernandez intaan gelinba, ninkii ahaa Pochettino mar su-aal la weydiiye oo Benzema laga weydiiyey, horta wuxuu yidhi, "Anigu ma raba inaan ka hadlo laacib koox kale isagu ciyaara," laakiin de waxa uu amaanay rag badan oo cajiib oo markaa strikerada. Ninkan Palmer asay afka hore ku tuuranayaan, Palmer baa afka hore inta lagu tuurto, Cole Palmer bay garabka markaa midigta siinayaan, Nkunkuna bidixda la siinaa kulaha, Benzemana afka hore, Gallagher iyo Fernandes iyo Caicedona gadaal baa lagu dhigaa qadka dhexe. Macnaha Disasi iyo Colwill, Petrovic, Ben Chilwell iyo Jamesna labada dambeed. Marka waxaa leeyahay waa suurtagal raggan in marka wax badan ay sameeyaan, marka way dhici kartaa. Marka aad baa waqtiyadii ugu dambeey looga hadlayay raggan. Fiiri Xavi Hernandez, ninkan waa loo yimid, waxaa la yidhi, "Xaviow, waktigaagu waa dhammaaday, waktigaagii wuu dhammaaday, waktigaagii waa dhammaaday." Fiiri, wuxuu yidhi, "Horta anigu waan deganaya mustaqbalkeyga, 2 san iyo bar baa hadda joogaa," buu yidhi. "Wax yar baa iiga haray, wixii badnaay wax yar baa iiga haray," buu yidhi. Pep meeqa sano jooga, buu yidhi? 4 sano. Enrique 3 sano. Maalin baa iman doontaa inaan ka baxa meeshan, buu yidhi. Walwal yuusa ku galin. Ka waran baa la yidhi Tuchel, Klopp, rag badan baa baxay. Ha, adigu waa inaad eegtaa, buu yidhi. Markaa adigu waa inaad la socotaa horta waxaas adi aad sheegaysa, horta adi ma qaadsan tahay, buu yidhi. Ha, ani waa aaminsan inaan wax badan joogin. Klopp mid ka mid a kuwa ugu fiican buu ku sheegay, wax weyn inuu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Adiga ma aaminsan tahay in waxaan ay dhici karaan?" Ha, aniga wuxuu yidhi Klopp waxaan u arkaa mid ka mida kuwa ugu fiican, saameyn fiican leh, kubad wanaagsan ciyaaraya, raggii cajiibka ahaa ah. Akhbaartii waxaan keliya dhahayaa, buu yidhi, waa war weyn, laakiin ma sahlana, buu yidhi. Ninkan cajiib wax badan buu qabtay. Marka insha Allah xubinta labaad baa jiri doonto, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaa muuqaalada kale. Laakiin Klopp rasmiya nin cajiiba kubadda cagta ka baxay, ma aha reer Liverpool keliya warkan naxdinta lin u yaalo, laakiin cushaaqda dunida kubadda cagta. Ka waran Premier League, maxaa see loo daawan doonaa Premier League la-aana? Ninkan Maxaan dhihi doonaa? Sii share garee.